Saalax Cali Ciise la idhaahdaa ayaa waxaan ku jiraa waaweynkaan ku jiraa. Marka maasha Allah, marka nin saaxiibanoo yaraantii wada kornay ayaa ii sheega, wuxuu yidhi: "Saalaxow, adugu maasha Allah baa tahay, xoogsaday," buu ii saaray. Waad xoogsataa, c'est normal, il faut se débrouiller. Maraykankana maaragtay markaad timaadid, ça dépend. Marka anigu waxaan ka helaa logistique, waan ka helaa, aad baan ka helaa. Logistique uu fiican yahay Maraykanka dhexdiisa, ça gagne beaucoup. Weliba marka adigu baabuurka leedahay surplus waxaad samaynaysaa adigu toddobaadkii 8,000, 12,000 oo dollar baa samaynaysaa. Markaa gaas iyo wax walba bixisid, 8,000, 9,000 way kuu soo hadhay. Marka haddaad shaqaysatay Maraykanka, you make money. So alxamdulilah, anu Maraykanka umaan iman inaan pilot noqdo amba doctor noqdo amba maaragtay nurse noqdo, infirmier noqdo amba waxa déjà ma bahinba. J'avais pas cette étude pour être un pilote ou bien un docteur ou bien waxaas. Étude-ka maba lihiinba. Anuu étude-kan leeyahay waa marketing, waa shaqayso, saa loo shaqaysto, business baan ahay, wax kalena ma haysto. Waa bac plus deux, waa BTS balaa macniya, bac plus deux waa BTS yar weeyaan, taamaan haystaa. Alxamdulilah, anaa isgaadhsiiya, anaa bartay, anaa iskoolkayga dhigtay. Waa la isgaadhsiiyaa meel walba, ça dépend de toi. So whatever you need is depend on you, what you want. Ça dépend de toi saa nolosha Maraykanka isku dabartid. Tant je suis pas maaragtay markaa Maraykanka imideen, alxamdulilah, wallahi rag dad badan oo hablo iyo ragba reer Jabuuti la iskool wada dhiganaa jirtay oo meen aan ku wada dhigan jirno. Waxaa la idhahdaa adult school baa la odhanayay. Markaan iskoolka 6 bilood aan dhigtay, Kelly wallahi waan garanayaa, waxay siisay diplôme. Waxay igu tiri: "Saalax, you know you don't need to be here," bay igu tiri, "because he's enough your English, how you speaking, and I see you how you write, how you read it. I think you can make better in this country your life. You can go work. You don't need to be around here to school. Ma baanid beentina xaggan iskuulka kuma meerisid. Just do your thing. Iskoolkaaga waxaa program baa haystaa, programkaaga samayso. Do your thing and keep moving. And I see you and how you go when you have a dream." I think that my dream is to make money and live in peacefully and go back one day another in my country and just try like be like peace citizen people. Inaan waddankayga, dalkayga bad agtiisan ku noolaado hadduu Ilaahay fasaxo. Shaqadu ceeb maaha, barafkaabaa dhex kici, waa shaqaysan, tu vas faire ta vie. Laakiin ona ministero nagu yidhi reer Jabuuti waa tuuginna waan haysanaa. Isagoo Etoobiya ka yimid kaana ayuu nous a traité, mudane Boode Etoobiya ka yimid, nous a traité inaan nahay tuugin, alors que c'est le grand voleur. Waa isaga. Dhul yar baan iibsado buu yidhi, inta yar mitirkaareen aramuus markaan daalay baan ka helo. Tuuga weyn, c'est monsieur, c'est lui. Il nous a traité des voleurs. Maintenant Etoobiya ka yimid oo wuxuu yidhi reer Jabuuti maba shaqaystaanba. Kaana wuxuu ahaa kii uu Ismaaciil uu soo koriyey, inuu Cumar baa soo koriyey, inuu Cumar marka dambena ku xaaray. He don't fuck about you, man. In adeerkay waxaa he don't care about you, man. Naf kuma hayo, brother. Anna waa in adeerkay baa leedahay. Waa Ethiopian, reer Jabuuti ma shaqaystaan buu yidhi. Ku kalena wuxuu yidhi reer Jabuuti waa tuugiin, isagoo Etoobiya ka yimiday. Ce monsieur aussi, il a dit reer Jabuuti waa tuugin. À l'autre monsieur Ismaaciil soo koriyeyna oon waddanka keenay oo warqadaha siiyeyna Ethiopian kalena Boore Boore baa la oranaya. Horta wuxuu yidhi reer Jabuuti maba shaqaystaan. Marka kambeski la dhisayay waa dhaxantaa waxaan dhex shaqaysanano. Anu waxaa Norvège markaan joogay anoo bilaa warqad baan ahaa, j'avais pas de papier. Waxaan ka shaqaynayay meel café baan ka shaqaynayay. 7,000 oo koron baan helayay bishii. 7,000 koronaa helo, laakiin waxaan dhaamay ka dowladda been u sheegay le waan bukaa ama madaxa ay xanuunaya ama futada ay xanuunaysa kule oo 3,000 oo la siin jiray oo maaragtay oo koron baa la siin jiray. Anoo shaqaysta oo subaxii kala haya oo galabka la haya aan qaadanay 7,000 oo koron. Count maan haysan, meel lacag la gasho masan, dhakhtar maan haysan, waxba maan haysan. And again, I was just doing my life, keep continue and saying don't give up. It's not time to give up.
Iyaan shaqaysanayay. I was making my life night and day and move on and keep my child with me too. Carruurtayda anuu korsanaya. Anigu weligay dib uma socdo. I'm never give up. Kama hadho, ma hadho, nolosha kama hadho. Maalintaan dhinto oo kafanka lagu rido, that time I'm dead, man. I cannot do shit. Waan dhintay maalintaa. Allah ha ii naxariisto. Aan subax walba u tukado. Etoobiyaan way soo wada galeen waddanka, waxay ku leeyihin ma shaqaystaan, waa tuugin reer Jabuuti. Reer Jabuutina waa daqmo. Ciisahan ilkaha waaweyn leeyahay, Canfartan ilkaha waaweyn le, waa daqmo. Waa in adeerkay, waa in adeerkay. He don't fuck about you. In adeerkaa gaajuu kugu xakumaya. In adeerkaa Ismaaciil muxuu waddan ku qabsaday? Waa nin mamaasana, waa in adeerkeen. Mamaasankii oo dhan buu gaajo ka wada dilay. Afar isagoo galoo qabiilkiisana meesha wada keenay. Wuxuu Ilaahay maaragtay noo cadaabayaba qabiil. Waxaa naga buuxa qabyaalad iyo qurun iyo uskag baa naga buuxa. Annagoo reer Jabuuti oo wax baranay, annagoo reer Jabuuti aan dhaqan lahayn, dhaqankee waxaa dhaqan war annagu cuntadaan ka cunno xitaa gudaafadda kumaanu shubi jirin. Naxariis aan leenahay reer Jabuuti. War shimbiraha siyaa la ohan jira, kartoon baa xitaa dhulka laguma shubo cuntada, kartoon baa loo gogli jiray, kartoonka baa cuntada lagu shubi jiray. Ilaa shimbirta reer Jabuuti sharaf siin jireen. Kartoonka markaa lagu shubo shimbirta, shimbirta kartoonkaa bay ka dul cuni jirtay xamaamaduhu. Itoobiyaanka cuntadu ku siina wuxuu ka jecel yahay inuu daadiyo, ama markaa xaafaddiisu soo gasho adina adeer baa ku soo galaysaa. Maalinta xaafadda lama qadeynayo ilaa socotid. Waa maxaa waxaas? Waa sheeka Etoobiyaan. Itoobiyaanka waa adiga arkay, odag iyo islaantu markay dharagto yaa carruurta hambada la siiyaa. Sheekadaa bay noola yimaadeen anaga Jabuuti. Maxaa keenay? Reer Jabuuti oo kalaa keenay oo Ciise iyo Canfara oo qabyaaladun ka shaqeeya, wax kale ka shaqayn. Waa in adeerkay, waa in adeerkay, waa in adeerkay, waa in adeertay. He don't fuck about you, man. Adeerkaa, he don't care about you. Cilaa ku dhiman naf kuma hayo in adeerkaa. What are you talking about, man? In adeerkaa ku sheekeynaysa. In adeerka adu wax sii, adu gargaar, laakiin adu isaga waxbaa ka sugin. Wada salaamaya ummadda reer Jabuuti, khayr baan nii rajeynaya. Asalaamu calaykum. Vive le peuple djiboutien. Meel walbaa joogtiin. Anuma yihi dadka markaa maaragtay ku oranaya Saalaxo waxba looma sheego reer Jabuuti, Saalaxo noloshaada looma sheego. War noloshaada haddaa sheegi weydi, maxaa nolosha dadka uga sheekeen? Adu waa jecesha nolosha dadkeena ka shaqaysay, ka sheekaysa.